Federaalka Soomaaliya siday u qaadatay, yani xilligii Carte ayaa wuxuu 2012-kii, axdigii Carte ee dowladdii Cabdiqaasim lagu dhisay, ayaa waxaa uu soo jeedinayay in dalka uu federaal noqon doono. Axdigii federaalka ee 2004-tiina dalka inuu u guuray dowladda federaal, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaasi noqotay. Systemka marka federaalka markii loo guuro uu ka duwan yahay systemkii soo jireenka ahaa ee nidaamka dowladda dhexe ku dhisnaa ee garsoorka looga wada talinayay maxkamadda sare iyo golaha sare ee halkan caasimadda ka dhisan. Sida baarlamaankii iyo hay'adihii fulinta loo federaaleeyey oo ay dowlad goboleedyadu u noqdeen inay yeeshaan baarlamaano u gaar ah iyo hay'ad fulineed oo u gaar ah, ayuu garsoorkuna la jaan qaaday in ayagana loo federaaleeyo oo loo dadejiyo oo dowlad goboleedyadu ay yeeshaan federaal. Marka axdigii federaalka ugu horreeyey wuxuu ahaa axdigii 2004-tii, waana xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif lagu soo dhisay. Mar kastaba arrimaha garsoorka, hay'adda garsoorka waxay ahayd hay'ad oo ka dambeysa labada hay'ad ee kale ee dowladda, oo dhismaheedu mar kasta wuu daahayay ilaa uu ka soo qaato xilligan hadda laga soo gaaro in golihii dhismihiisa la sameeyo. Marka arrin federaalku marka waxay imaaneysaa garsoorkii oo dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin garsoorka darajada koowaad leh, maxkamadda hoose ilaa maxkamad sare ay leeyihiin. Federaalkuna dastuurkii 2012-kii wuxuu sameynayay maxkamadda federaal ah in heer qaran laga sameeyo oo darajada koowaad iyo darajada labaad ilaa maxkamadda sare ee federaalka lagu imaanayo. Yani gobol kasta haddii maxkamad dowlad goboleed ku taallo, in maxkamad federaal ku taallo, saas buu u dhisayay dastuurkii 2012-kii. Marka ilaa xilligaas ilaa hadda garsoorka lama federaaleyn, oo garsoorka federaalka ah, maxkamadaha federaalka ah caasimadda ma dhaafsiisno, kuma jiraan maxkamado federaal ah oo dowlad goboleedyada jiraan. Caqabado ka imaatay dastuurkii 2012-kii dhaqangelintiisii ayuu qeyb ka ahaa. Dastuurkii 2012-kii muddo dheer ka soo wareegtay, xilli badan oo lagu shaqeeyey, waxay sababtay in bahda garsoorku ay helaan khibrad iyo waayo aragnimo xoogan iyo caqabado ka imaatay dhaqangelintii dastuurka 2012-ka, arrimihii ku saabsanaa federaaleynta garsoorka oo laba heer oo isgarab socda in dalka ay ka wada shaqeeyaan, taasoo culays ku noqotay dhanka awoodda iyo karaanka shaqaalaha garsoorka, garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta, iyo awooddii dhaqaale ee qaranka in uu laba garsoor isgarab socda oo u baahan mid kastaba dhismayaashiisa gaarka in loo dhamaystiro, garsoorkiisa gaarka in loo sameeyo. Taa marka waxay noqotay caqabad xoogan oo aan ku habboonayn Soomaaliya. Waxyaabaha saameynta leh ee u badan in la mulaaxadeeyo waxaa ka mid ah dastuuradii hore oo dhan, yani waxay ahaayeen waxaa ka shaqeynayay dad siyaasiyiin iyo u badan guddiyo gaar ah. Laakiin dastuurkan hadda, maadaama oo dowladdii oo jirta wax ka beddelkiisa lagu sameynayay, bahda garsoorka waxay ku lahaayeen gacan weyn, oo maadaama ay garanayaan daldaloolada iyo culeysyadii ku jiray cutubkii garsoorka ka hadlayay dastuurka 2012-ka. Marka aragtidii ugu badnayd ee la soo wada jeediyay baa qeyb ka ahayd lagu saleeyey dastuurka hadda wax ka beddelka lagu sameeyey 2026. Waxaa lagu sameeyey khibrad iyo waayo aragnimo ka imaatay bahdi garsoorka labada heerba, aragtidoodii bay ku dhisan tahay, waana mid u dhow waaqica. Marka haddii federaalintaasi sidaas hadda loo wada loo hirgeliyo, garsoor midaysan oo isla socda ayaa imaanaya. Federaalku laba arrinba wuu ilaaliyaa: dowlad goboleedyadu inay madax banaani arrimahooda daakhiliga hoose ay qabsadaan, madax banaanidii iyo midnimadii qaranka, labadaasba ayuu mideeyaa federaalku. Waxaa la rabaa midna inay mid kala dheelitirnaanka loo ilaaliyo. Marka garsoorku hadda qaabka loo qaabeeyey waa qaab ay ka muuqanayso dowlad goboleedyada garsoorkii joogay in dhammaan dacwadaha dhan ay qabsadaan oo garsoor kale aan laga dulkeenin oo federaal ah, ayaga ay noqdaan federaal, ayaga ay noqdaan dowlad goboleed, maxkamadda federaalka keliya ay noqoto iyo maxkamaddii dastuurka iyo xeeraalinta federaalka ah, saddexdaas ay ahaadaan kuwo heer federaal ah, kuwanna markay qabanayaan shaqada. Marka nidaamkan federaalka ee cusub ah wuxuu keenayaa in oo garsoor midaysan oo dalka oo dhan ka jira oo isku xiran